Oday dhaqameedyadii qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay oday dhaqameedyada Somaliland, iyadoo kulankaasina uu ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Markii uu kulankaasi uu soo idlaadayna, waxaa barxadda hore hoteelka kula hadlay warbaahinta badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Maanta waxaa halkan hadhimo sharaf madax dhaqameedkii ka socday qowmiyadda Oromada ee booqashada ku joogay Somaliland, madax dhaqameedka reer Somaliland, oo ay iska waraysteen arrimaha dhaqan dhaqaale iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee reer Somaliland iyo qowmiyadda Oromada u dhexeeyey, iyo sidii loo wanaajin lahaa nabadgelyo, dhaqaale, derisnimo iyo arrimo fara badan oo khuseeya dadka Oromada ah ee Somaliland ku nool iyo kuwa ku nool kililka Oromada iyo reer Somaliland, iyo sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya.
Cidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.